Guddoomiyaha Jaamacadda Caalamiga Beder, Professor Mubaarak Aar, oo xalay tole ka qayb galay bandhiggii buuggii Boqorkayow ee laga qoray Abwaan Cabdi Iidaan, islamarkaana uu qoray Abwaan Jiheeye, ayaa waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay cadadka buugaagta ay Jaamacadda Beder qaadanayso, isagoo ujeeddaduna ay ahayd in lagu dhiirigeliyo abwaanada iyo dadka wax qora sidii loo qori lahaa taariikhda dadka reer Somaliland.
Jaamacadda Beder waxay qaadanaysaa 15 buug bay Jaamacadda Beder qaadanaysaa.
Sidoo kale waxa uu guddoomiyey Mubaarak Aar si weyn ula hadlay mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa, haddii ay noqoto xukuumad iyo xisbiyada mucaaridka, isagoo talooyin wax ku oola u soo jeediyey, uguna baaqay xukuumadda iyo mucaaradkaba inay bulshada u soo bandhigaan waxqabad iyo sidii dalkan loo horumarin lahaa, lagana fogaado wax walba oo dadka kala kaxaynaya. Waxuu Professor Mubaarak Aar xisbiyada mucaaridka ku canaantay islamarkaana u soo jeediyey inay joojiyaan ka hadalka wax hore u dhacay ee dhibaatooyin dhacay, balse uu ugu baaqay in dadka ay hor keenaan wax waxtar u leh islamarkaana lagu dooran karayo iyo sida xalka uu yahay. Dhanka kale, Professor Mubaarak Aar ayaa talooyin wax ku oola u soo jeediyey xukuumadda, waxaanu ugu baaqay in iyada qudheedu ay bulshada u soo bandhigtay waxay wax ku kasban karayaan. Guddoomiyaar ayaa khudbadda uu ka jeediyey bandhigaasi buugga ayaa ahayd mid bulshada reer Somaliland uu ku wacyigelinayo sidii dalkan horumarkiisa looga qayb qaadan lahaa, islamarkaana looga dhigi lahaa dal la tartama caalamka kale. Waxaanu ugu baaqay in laga fogaado wax walba oo bulshada dhexdeeda kala kaxaynaya. Professor Mubaarak Aar oo khudbadaas oo aada u qiimo badnayd ka jeediyey bandhigaasi buugga Boqorkayow ee laga qoray Abwaan Cabdi Iidaan ayaa waxa uu yidhi:
Marka abwaankana runtii waa lagu mahadnaqayaa. Waxaan ku soo koobayaa runtii kelmadeyda. Caawa halkan waxa fadhiyo madaxdii ugu waaweyn qaranka. Hal qodob baan caawa ku baraarujinaya madaxda qaranka. Doorashaa la gelaya, 6 bilood baa ka harsan. Waxa loo tartamaya waa kursigii. Waxa laydinka fadhiyaa madaxday Somaliland qarankeedu fursado badan buu leeyahay. Waa dal aan isleeyahay cid si fiican uga talisa hadday timaado waa horumar buu gaari karaa. Waxaan runtii ku talinayaa kelimaadkan runtii adadag ee bulshada kala kaxaynaya halayska joojiyo. Xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay, dalka haddii aad u soo socotaan aad rabtaan hogaamisaan, waxaa laydinka fadhinaa maxaad bedelaysaan, maxaad qabanaysaan, maxaad waxbarashada ka qabanaysaan, maxaad dhaqaalaha ka qabanaysaan, maxaad ka qabanaysaan caafimaadka. Laakiinse uma fadhino wixii Somaliland ku dhacay iyo ciidankeeda iyo howlaheeda in runtii maalin kasta la isxasuusiyo oo lasoo lagu celceliyo laydinkama fadhiyo. Waxaa laydinka fadhiyaa madaxda xisbiyada qaranka, waxa looga fadhiyaa waxaad ka qaban lahaydeen ciidamada qaranka, halkaad gaadhsiin lahaydeen. Laakiinse mushkilad dhacday ku celcelinteeda maalin kasta anagu ma baan xal baan anagu rabnaa, xalka keena. Xukuumaddana runtii waxaan leeyahay taariikhdu way dhacdaa, waddada qaar waa mar qaar baa lagu faa, way dhacdaa, siyaasadday ka mid tahay. Jabaankaad arkaysaana caalamka maanta ugu horumarsan marka inta la jiibiyo dhulka la dhigay, markaasaa waxaa ku dhacay humiliationkii caalamka ugu weynaaba ku dhacay, uu ka kaco maanta wuxuu gaadhay caalamka isaga ugu horeeya. Xukuumadda waxaan leeyahay idinkana waxaa idinka fadhinaa ilaaba wixii dhacayo horumarkaad qabanaysaan, waxaad bedelaysaan iyo taariikhda cusub aad samaynaysaan ee aad ugu talagasheen ummadda, taasaa laydinka fadhiyaa. Wixii dhacay way dhaceen, way tegeen, maantaa la taagan yahay. Maanta maxaad ummadda u qabanaysaan?
Sidoo kale Professor Mubaarak Aar ayaa waxa uu ka warramay taariikhdii Allah u naxariistay abwaanka buugga laga qoray Cabdi Iidaan. Waxaanu sidoo kale u mahad celiyey abwaanka buuggan qoray Boqorkayow ee Abwaan Jiheeye. Guddoomiye Professor Mubaarak Aar oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Run ahaantii madal aad u qiimo badan baan caawa fadhinaa. Qoraaga buugga qoray iyo abwaanku ka qorayna waa laba qof aad u qiimo badan. Waxaa la yidhaahdaa qofku markuu weynaado waxa ku suntama maskaxdiisa kelimaadkii iyo hadalladii iyo gabayadii iyo magacyadii markuu yaraa maqli jiray. Anigoo yar ayaa runtii waxaan aad u maqli jiray abwaanka buugga laga qoray. Waxaa runtii aanu ku soo koray taariikhda qayb ka mid ah magaalada Caracare. Magaalada Caracare waxay 15 mil looga socdaa Balligubadle. Taariikh aad u qiimo badan bay aniga gaar ahaan ii leedahay. Waana runtii mararkaan idhaahdo Somaliland Way hagratay magaalada Balligubadle saamaxda, waayo qof ku noolaaba fahmi kara magaaladaasi qiimahay leedahay iyo siday u noqon karto il Somaliland horumarka horseeda. Waa magaalo koobsatay baan is leeyahay waxyaalo badan inaga maqan. Marka maadaama markan yara adhigan raaci jiray, waxaan markaa aad u maqli jiray gabayada runtii Cabdi Iidaan. Markaa runaantii waan ku mahadnaqayaa qoraaga buugga inuu runtii buug abwaanka ku saabsan uu ka qoray. Jiheeye markaan ka hadlaayo, Jiheeye gabayada Somaliland dhalinyarta mid buu kaga duwan yahay. Maanta gabayaagu aad buu inoogu badan yahay, abwaanada aad bay u badan yahay, laakiinse Jiheeye markuu gabyaayo kelimaadku isticmaalaya waa kelimaad qof kasta fahmi karaa. Runtii dad badan taasay ka helaan. Hadduu abwaanku isticmaalo kelimad waaweyn iyo dhir iyo mid iyo meel aan la garanayn, dad badan inay fahmin baa laga yaabaa. Jiheeye kelimaad fudud oo fahmayso ayuu isticmaalaa. Sidoo kale waxaa jira waxuu la gaar yahay gabayada ku saabsan islaamka iyo shareecada. Ilaa hadda waa ninka keliyaan hayo abwaanada dhalinyarta ee runtii ka tiriya muxuu ahaye maansooyinka dhinaca muxuu ahaye casriga, marka laga rabo abwaanada xagga diinta runtii wadaadada. Marka gabayga qur-aanka ka tiriye markaad dhegaysato, run ahaantii gabay lamida arki maysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo.